Ciidamo sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu daadiyay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyadoo lagu wada maalinta berrito ah in magaaladaasi uu ka furmo shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in maalinta beriha uu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb iyo duleedka, kuwaas oo sugaya amniga maadaama uu ka dhacayo shir wadatashi ah. Ciidamo isugu jira boolis, militari, nabad sugid ayaa saaki la geeyay baraha koontaroolada Dhuusamareeb, iyagoona gaadiidka noocyadiisa kala duwan ku sameynaya baaritaan adag. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in laamaha amniga maamulka Galmudug ay howlgallo ka wadaan caasimadda oo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana halkaasi kusii jeeda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir degdeg ah isugu yeeray madaxda maamulada iyo gobolka Banaadir, waxaana looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka hareereeyay qabsoomida doorashada dhaceysa.